Fanaanada Bollywoodka Lata Mangeshkar ayaa aaskeeda waxaa lagu qabtay beerta Shivaji ee magaalada Mumbai 6dii bishan February ee 2022-ka. Aaska waxaa kasoo qayb galay jilayaal badan oo caan ah uu ku jira jilaaga weyn ee Bollywoodka Shah Rukh Khan. Fanaaniinta iyo jilayaasha kasoo qayb galay aaska ayaana isugu jira Masiixiyiin, Hinduu iyo sidoo kale Muslimiin, kuwaasoo u duceynayay haweeneyda dhimatay. Markii la gaaray xilliga uu Shah Rukh Khan u duceyn lahaa meydka Lata Mangeshkar, waxa uu ku akhriyay duco uu jirkeeda uu ku tufay. Dadka ayaana sidoo kale ku andacoonaya in Shah Rukh Khan uu si dhab ah ugu tufay jirkeeda candhuuf, ayna sidoo kale xushmad darro ay ku tahay Lata Mangeshkar. Muslimiin badan oo isticmaasha baraha bulshada ayaana taageero weyn u muujiyay jilaaga, iyagoona sheegay in qofka lagu tufo ay tahay wax caadi ah marka loo eego dhanka diinteena Islaamka. Islaam naceebka sii kordhaya ayaana sidoo kale xitaa ka tegin jilaaga caanka ee Bollywoodka inuu si cad uu markaasi ugu dhaqmo diintiisa Islaamka, ayuuna yidhi mid ka mid ah dadka jilaaga ee taageerayay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,